Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhaya duqeyntii deegaanka Jiicaanyo ee lagu dilay Caaqil Cumar oo caan ka ahaa gobolka Sanaag iyo xogo culus oo xaqiijinaya in diyaaradaha howlgalka Maraykanka ee Africom ay dileen Caaqil Cumar iyo in bartilmaameedyadaasi ay fuliyeen howlgalka Puntland. Diyaaradaha duqeymaha howlgalka Africom ee Maraykanka ee dhowaan ka howlgelayay Calmiskaad oo la xaqiijiyey in duqeyntaasi ay qeyb weyn ka fuliyeenna. Ila kaagdhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo tilmaamaya in duqeyntaasi ay ahayd bartilmaameed sugan. Xubno u dhow madaxweynaha Puntland, gaar ahaana xubnaha inta badan meediyaha ku difaaca, ayaa duqeynta Caaqil Cumar ku tilmaamay howlgal argagixiso iyo in gaariga caaqilka uu saarnaa xubin sare oo argagixisada Daacisha. Jibriil Qoobey oo ka agdhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa goordhoweyd sheegay in Caaqil Cumar uu ahaa gabaadsiiye kooxaha argagixisada sida Daacish, Shabaab iyo kooxo kale. Qoobey oo aada ugu agdhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in bartilmaameedka uu ahaa nabadoon Caaqil Cumar oo halkaasi lagu dilay iyo saacad ka hor oo uu baahiyey xogta howlgalkan. Muuqaalada gaariga oo muujinaya in gebi ahaanba dhulka lala simay iyo duqeymo loo adeegsado howlgal saldhig ballaarana oo loo adeegsaday gaariga caaqilka, dhowr jeer oo lagu celceliyey gantaalada gaariga iyo eriyada uu marayay gaariga, taasi oo loogu talagalay in gebi ahaanba eriyadaasi uusan qofna ka badbaadin ama uusan ka agdhowaan howlgalkan. Ehelka Caaqil Cumar oo tilmaamay in hilbaha caaqilka kala firdhaday oo gebi ahaanba la waayey iyadoo cadad yar loogu tegay goobta. Ehelka caaqilka oo ku hanjabay in keliya ay sugayaan sababaha hoggaanka Puntland iyo hagidda ee diyaaradaha Africom ee duqeeyey ay u caddeeyaan sababaha caaqilka loo beegsaday. Xogo laga helaya howlgalka Maraykanka ee Africom oo tilmaamay in ay tebinayaan warbixinada caddaynta ka hor duqeymaha iyo in lagu hagay duqeynta gaarigan oo lala wadaagay ka hor inta aanan la bartilmaameedsan, iyo xogta shakhsiga la tilmaamay inuu ahaa kooxda Daacish ee lala wadaagay. Ehelka caaqilka oo si kulul uga hadlay duqeyntaasi iyagoo beeniyey arrinta eedeynta xubnaha ee Daacish ee lagu eedeynayo walaalka caaqilka oo sheegay inay hayaan dhammaan dadkii uu la joogay daqiiqado ka hor caaqilka iyo in uu macsalaameeyey ee saaxiibadii ugu dhowaa ee magaalada Ceelbuuh ka hor inta uusan halkaasi ka ambabixin. Su'aalo culus oo ka soo baxaya arrinta duqeymaha Caaqil Cumar ee gobolka Sanaag ka dhacay. Khubarada amniga ayaa qaba howlgalka Africom ee Maraykanka iyo laamaha sirdoonka Puntland maxaa ku kalifaya inay ku degdegaan duqeyntaasi iyada oo deegaanadaasi aysan ahayn goob khatar argagixiso ay ka jirto oo ay ahaayeen deegaan amniya, iyada oo ay adeegsan kareen ciidamo gaar ah oo awooda in howlgal ay ku beegsadaan haddii ay jiraan xubnaha ay Puntland ku andacoonaysa ee ka mida kooxda Daacish, maadaama caaqilka uu Baran ku sii jeeday halkaasina ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka mid ah Puntland. Howlgalka Africom ee Maraykanka iyo Puntland maxaa ka hortaagnaa in caaqilka lagu wargeliyo in uu isu dhiibo laamaha amniga, sidoo kalena uu soo dhiibo xubinta lagu eedeynayo ee Daacishta ah? Bartilmaameedka sirdoon ee Puntland muxuu isaga indhatiray shakhsi muhiima sida caaqilka una fududaystay dilkiisa haddiiba uu jiro xubno kale oo argagixiso ah, siday hadalka u dhigayaan xubnaha ka agdhow madaxweynaha Puntland ee Dani ee tebinaya in uu jiray xubin kale oo Daacish ah oo gaariga saarnaa? Su'aalo badan oo madmadow ku jira oo ka soo baxaya duqeyntaasi, sida loo bartilmaameedsaday, cidda hagaysay, muddada lagu daba jiray, cidda fududaysay dilka caaqilka, xogta laga bixiyey gaarigiisa ka hor safarkiisa, halka Daacish ay ka soo galaysa dilka caaqilka, duqeynta baaxaddaasi leh ee loogu talagalay in lagu weeraro saldhigyo waaweyn oo loo adeegsaday halka gaari, waa kuma shakhsiga halista ah ee Puntland ay baadigoobaysay, iyo su'aalo kale oo hordhac ah oo laga helayo xogo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Puntland oo ku dhowaad 24 saacadood aana wax tacsiya ka soo saarin arrinta duqeynta iyo dhimashada Caaqil Cumar. Xubnaha ee gaara oo u dhow madaxweynaha Puntland oo fariimo isku mida meediya u adeegsanaya, sida in dhowr qof oo aana la aqoon magacyadooda oo Daacish ah uu gabaad siinayey iyo in gaarigii uu saarnaa xubin sare iyo ereyo kale. Dhinaca kale, Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo war culus ka soo saaray arrinta dilka Caaqil Cumar iyo hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo tacsi u diray ehelka Caaqil Cumar ee lagu dilay gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ka soo jeeda gobolka Sanaag oo tacsi u diray ehelka Caaqil Cumar oo lagu dilay duqeymo culus. Xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhaya arrinta duqeymaha deegaanka Jiicaanyo iyo xogihii ugu dambeeyey arrintan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir oo haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato halkan, fadlan subscribe dheh, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada kala duwan muuqaalka, like taaba una sii share garee saaxiibadaada. Haddii aad nagala socoto boggeena Facebookna, fadlan follow dheh. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhaya duqeyntii deegaanka Jiicaanyo ee galabnimadii shalay lagu dilay Caaqil Cumar oo caan ka ahaa gobolka Sanaag kana mid ah dhaqanka ugu saameynta badnaa ee deegaanada gobolka Sanaag ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradaha ee duqeymaha ay ka fuliyeen miyiga deegaanka Jiicaanyo. Xogo laga helay ayaa xaqiijinaya in diyaaradaha howlgalka Africom ee Mareykanka ay dileen, sidoo kalena ay ka dambeeyeen duqeymahaasi kadib bartilmaameedyo iyo xogo sirdoon oo lala wadaagay, sida xogaha ay tilmaamayaan. Diyaaradaha duqeymaha howlgallada Africom ee Mareykanka ee si gaara uga howlgalayay buuraha Calmiskaad ee dagaalka adag kula jira kooxaha argagixisada ee Daacish ayaa la tilmaamayaa in ay fuliyeen howlgalkaasi, sida la xaqiijiyey, iyaga oo bartilmaameedsaday, sidoo kalena howlgal lagu yeeray Wide Offensive oo ah markaasi howlgal ballaaran oo diyaarado dhowr adeegsadeen lagu dilay Caaqil Cumar oo caan ka ahaa dhaqanka deegaanada gobolka Sanaag ee halkaasi lagu dilay. Sida ay wararka qaar xaqiijinayaan, Mareykanka qeybta Africom u qaabilsan howlgallada gaarka ah, gaar ahaan diyaaradaha duqeymaha ee buuraleyda Calmiskaad, ayaa duqeyntan ee ka fulisay meel u dhow degmada Ceelbuuh ee gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Jiicaanyo. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa tilmaamay in uu baahinayo warbixin ku saabsan duqeyntaasi, xogta lala wadaagay iyo sidoo kale duqeymaha halkaasi weerarka ah ee uu ka fuliyey iyo xogihii ugu dambeeyey, sida ay taliska Africom qeybta howlgallada ay la wadaageen. Xogo la helaya ayaa tilmaamaya inuu jiro bartilmaameed iyo sidoo kale xogo sirdoon oo lala wadaagay, sidoo kalena ee howlgalkan uu ahaa mid ballaaran oo qeyb ay ku lahaayeen sirdoonka Puntland iyo xubnaha howlgallada argagixisay ee u qaabilsan Puntland, sida xogihii ugu dambeeyey ay tebinayaan. Haddaba sawiro laga soo qaaday goobta howlgalladan iyo sidoo kale gaadiidkii uu watay caaqilka ayaa muujinaya in gebi ahaanba uu basbeelay, sidoo kalena ee weerarkan uu ahaa duqeymaha mid ee baaxad weyn leh, iyadoo gebi ahaanba goobaha ka agdhowaa iyo sidoo kale gaarigaba ay gebi ahaanba saameeyeen duqeymaha, iyadoo la arkayo dhowr goobood oo gantaallo isdabajooga lagu garaacay. Sidoo kale gaadiidka ayaa muujinaya in sawiro ee si isdabajooga looga qaaday dhowr goobood gantaaladan looga weeraray oo ay adeegsadeen diyaaradaha. Sidoo kale muuqaalo ayaa muujinaya in gantaaladan ee dhowr goobood oo isku agdhow ay kula dhaceen gaariga, ilaa ugu dambeyn gaariga uu bas beelay oo loo adeegsanayo. Haddaba ila ka agdhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, gaar ahaana xubnaha sida weyn dhanka iyo meediyaha uga taageera madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa duqeyntaasi ku tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey ee bartilmaameed sugan, sida ay baraha bulshada u adeegsanayaan. Xubnaha ugu dhow madaxweynaha Puntland ayaa duqeynta Caaqil Cumar ku tilmaamaya howlgallo argagixiso, sida ay tilmaamayaan in gaariga caaqilka uu saarnaa xubin sare oo argagixisada kooxda Daacisha, sida ee Kabtan Ayuub oo ka mid ahaa dhowaan howlgallada Calmiskaad ka socday iyo Jibriil Qobi oo ka mid ah xubnaha xagga meediyaha ugu agdhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tebinaya inay jireen xubno sare oo ka mid ah kooxda Daacish oo markaasi saarnaa gaadiidka, siday hadalka u dhigayaan. Kabtan Ayuub ayaa sheegay in markaasi nabadoonka uu gaadiidka la saarnaa abeese weyn uula jeedo xubin sare oo kooxda Daacish ah, sida uu sheegay in taliska Africom uu sheegi doono xubintaasi iyo sidoo kale howlgalka sida u dhacay, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay waxaa loo badinayaa inuu yahay xubintaasi ee daabadda oo uu sheegay inuu yahay Mister Faahiye oo ah ku-xigeenka kooxda Daacish, sida uu hadalka ee u dhigay. Haddaba.
Jibriil Qoobey oo ka agdhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa goordhow isna sheegay in Caaqil Cumar uu ahaa gabaadsiiye kooxaha ee ka dagaalama Soomaaliya sida Daacish iyo sidoo kale kooxda Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Jibriil Qoobey oo aada ugu agdhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kana mid ah xubnaha meediyaha inta badan ee sida weyn uga taageera, sidoo kalena ka agdhow, ayaa tilmaamay in caaqilka uu markaasi ahaa mid ee gabaad siinaya ama wada shaqayn la lahaa kooxaha argixisada ee Daacish iyo Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Boggiisa ayuu ku qoray abdheyt kale: nabadoonka khatar la taaban kara ayuu nagu ahaa ama ayuu ku ahaa amniga, ayuu sheegay. Waxa uu tilmaamay in wada shaqayn uu la lahaa kooxaha Xuutiyiinta, kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Daacish, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay inuu nabadoonka ee wada shaqayn uu la lahaa ee qabiilooyinka ugu dhex jiro kooxahaasi sida Daacish, Shabaab iyo Xuutiyiinta, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu soo gudbin jiray maleeshiyaadka kooxahaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu u dhoofin jiray macdanta kooxahaasi, sida hadalka u dhigayo. Wuxuu kaloo sheegay inuu u keeni jiray saadka iyo agabka kale. Waa markaasi siduu hadalka u dhigaya Jibriil Qoobey oo ah xubnaha ugu dhow madaxweynaha Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay doon hub ah ayuu markaasi ka qabatay Somaliland, sida uu sheegay, doontaasi hubka ah oo ku sii jeeday gobolka Sanaag, siduu hadalka u dhigayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in 6300 oo tuuto ah looga qabtay dekedda Boosaaso, siduu hadalka u dhigayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in 2 toddobaad ka hor uu tegay Yemen, sida uu hadalka u dhigayo. Sidoo kale Jibriil Qoobey ayaa sheegay in 3 beri uu hoteel u deganaa ninka la dilay ee markaasi uu qarinayay, siduu hadalka u dhigayo. Haddaba waxa uu sheegay in odayaasha suldaanku uu hogaaminayay sababta uu soo raacay waxay ahayd, ayuu yidhi, in tuutahaasi loo sii daayo, waxaase caddayn ee markaasi u haya, ayuu yidhi, arrintaasi, siduu hadalka u dhigay Puntland. Waxa uu sheegay siyaasadda Puntland waxa ee si cad ugu taageerayaa. Waxa uu yidhi in ay ahayd raadgadasho, isaga iyo ninkii lagu dilay ee Hargeysa waxay lahaayeen wada shaqayn, waxayna shaqo isku mida u hayeen kooxaha argixisada, ayuu yidhi. Maraykanka muddo ayuu daba socday inta uusan tallaabo ka qaadin isaga iyo xubinta sare ee kale, ayuu hadalka u dhigay. Haddaba ereyadaasi iyo sidoo kale tallaabooyin kale ayaa ka soo baxaya xubnaha sarsare ee ka agdhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee arrinta caaqilka ku tilmaamaya howlgallo argagixiso oo lagu beegsaday iyo tallaabooyin kale. Haddaba muuqaalada gaariga ayaa muujinaya in gebi ahaanba dhulka lala simay oo gaarigan gebi ahaanba la burburiyey marka loo eego howlgal ballaaran oo gaarigan ee si weyn markaasi lagu burburiyey gantaalada dhowr jeer lala dhacay oo diyaaraddu ay markaasi ku celcelisay inta gaariga uu ka basbeelayey. Dhowr jeer ayaa lagu celiyey gantaaladan iyada oo la arkayo burburka baaxadda leh iyo goobaha ka agdhow oo gebi ahaanba uu saameeyey duqeymaha iyo madaafiicda lagu garaacay. Ehelka caaqilka ayaa dhankooda ku hanjabay in keliya ay sugayaan sababaha loo beegsaday caaqilka, iyagoo sheegay in ay su-aalahaasi hordhigeen hoggaanka Puntland iyo taliska Africom ee Maraykanka ee loo gudbiyey xogta lagu duqeeyey caaqilka. Xogo laga helay howlgalka Africom ayaa tilmaamaya in ay ku dhawaaqeen inay baahinayaan warbixinta ku aadan in weerarkaasi duqeymaha ee gaariga lala wadaagay iyo in muddo markaasi lala wadaagaya bartilmaameedka gaariga caaqilka iyo xubno kale, iyada oo taliska Maraykanka ee Africom la sugayo xogta oo arrintani ee ka soo saaro. Ehelka caaqilka ayaa si kulul uga hadlay, iyagoo duqeyntaasi beeniyey in xubnaha lagu eedeynaya ee kooxda argixisada ee Daacish uusan ku lug lahayn, siday hadalka u dhigeen. Walaalka caaqilka ayaa sheegay inay hayaan dhammaan dadkii uu la joogay daqiiqado ka hor ee magaalada iyo guud ahaan in safarkiisa gaadiidka uu ahaa mid furan oo aysan ku dahsoonayn wax qarsoodiya, sida hadalka u dhigay. Haddaba dowlad goboleedka Puntland ku dhowaad 24 saacadood wax tacsiya kama aysan soo saareen arrinta dhimashada caaqilka iyo sidoo kale duqeynta culus ee lagu geystay, iyada oo xubnaha ka agdhow madaxweynaha Puntland ay fariimo midiyaha u adeegsanayaan inta badan ay yihiin fariimo ay ku tilmaamayaan caaqilka safarkiisa iyo sidoo kale in howlgal argagixiso markaasi lagu beegsaday, siday hadalka u dhigayaan.
Dhinaca kale, dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa warar culus ka soo saaray arrinta dilka. Hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa tacsi u diray ehelka Caaqil Cumar, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Sanaaga, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, uu tacsi u diray ehelka Caaqil Cumar oo ugu tacsiyeeyey geerida ku timid iyo duqeynta lala bartilmaameedsaday caaqilka. Xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi iyo wixii ku soo kordha waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ean halkan kugula wadaagna, daawadayaal.